Mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kulan la qaatay shirkadaha, ururada iyo iskaashatooyinka kala duwan ee ku midoobay gaadiidka, oo ay wehelinayaan goobaha lagu baadho badqabka baabuurta iyo sidoo kale geerashada kala duwan ee lagu hagaajiyo gaadiidka. Waxaa kulankaasi muddadii uu socday lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa bahda gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka. Waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf, waxaanu ka warramay waxyaabaha uu daaranaa kulankaasi.
Ujeedada shirka waxa weye sidii laisla xaaluulaysan lahaa, wixii fursado jirana laga wada hadli lahaa, wixii caqabadee ee jira, iyadoo iska ogsoontihiin in duruuftu iska adag tahay oo xanuuno lagu jiro, wixii aad ka hadlaysaan ee jira dalka gudihiisa diyaar baan u nahay, ha haata liisanada, cashuuraha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ka warramay wada shaqaynta ay leeyihiin ururada gaadiidka iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda.
Adeegyada aynu wadaagno ee saddexdeennan xafiis, labadayadan xafiis iyo xafiisyadiinnan ka dhaxeeya, maxaa tale iyo tusaale kooban oo qodobaysan aad naga siin kartaan si aanu adeegyadaa idinku wanaajinno? Matalan, habka cashuur bixinta wadamarista, maxaa tala si baanu annagu wax usoo qorshaynoonu kusoo foof tagnaa, sidaas si ka wanaagsan oo aanu cashuurtaa ku ururin karna, idinkana aan culays idinku ahayn, ma haysaan? Kala wareejintii, muxuu ahaa, wadamaristii, liisan bedelkii, liisan qaadashada, liisan bedelkii, nidaamyada aynu cashuuraha u urursanayno iyo adeega laftigiisa u bixinayno, habkaa liisanka aad u qaadanaysaan baanu wadnaa, aanu dee ku dadaalaynoon isleenahay dee xoogsatada xiimaysa ee hawshooda wadata inaan lagu xanibin, matalan kuyuuyo dhaadheerna aanay gelin, wakhtiyo badanna aanay kaga dhicin. Sidee laysku waafajiyaa hawshaa maalinlaha ee maalin dagaalka ay ku jiraan iyo adeegyadii dowladda?
Ugu dambe waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Aadan Cabdilaahi Cumar Sayid, wuxuuna ka warramay ujeeddada kulankan laga leeyahay.
Magaca gaadiidkaynu ku midaysannahay. Marka maadaama gaadiidka dalkoo dhanna ay halkan ku urursan yihiin oon cid maanta ka maqan, waxa ka maqani farakutiris ay yihiin, 95% ay halkan joogaan, waxaanu si dhow wasaaradda gaadiidka ugala shaqeynaa wasaaradda maaliyadda oo qaranka uga mas-uula cashuuraha iyo dakhligeena si sare loogu qaadi lahaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidku markaa waxay ku midaysan yihiin waa stakeholderka gaadiidkan ay ka tirsan yihiin gaadiidku, oo hadday noqoto cashuurtii iyo hadday noqoto servicekii iyo hadday noqoto awaamirtii soo baxaysayba, idinkaa laidinku fulinaya. Marka labada wasaaradood kulanadoodii waxaa ka dhashay in lala kulmo gaadiidleyda waddanka oo labada agaasimo guud kulan ay soo qabanqaabiyaan, kulankaasoo runtii laysku xog wareysan doono, wixii tabasho ah ee runtii ama tala ah ee haysaanna runtii aad noo soo gudbin doontaan, annagoo madaxdii naga sarraysayna kula noqon doona insha Allahu, wixii aan wax ka qaban karnana si deg dega wax uga qaban doona.